Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaam asxaabteyda qaaliga nagu saliyo nabigeena Maxamed sallallahu calayhi wasalam. Waxaan rabaa inaan wax idin sheego, laakiin muuqaalka dhamaadkiis baan idin sheegaa. Sidaas darteed isku day inaad muuqaalkan dhamaysatid. Qaybtan waxay ku bilaabanaysaa mudanaha oo leh haddaba taasi waa wixii ka dhacay magaalada Injini. Magaalada waxay si sax ah ugu taallaa hareeraha webiga weyn. Marka ay fatahaad dhacdo waxaa timaada khasaare aad u weyn. Roobka weyn waxay ka dhigan tahay in uu qof walba isku diyaariyo feejignaan heer sare eh. Laakiin markaan boqorka aad buu u walwalsan yahay maadaama fatahaad u dhacday si ka xooggan sidii la filayay. Sida muuqata dad badan ayaa la laayay. Wuxuu leeyahay Ricardo, la laayay ah. Wuxuu leeyahay duqa, hagaag, adiga ayaa markhaati ka ahaa, adiga og oo goobjoog ka ahaa sida ay u wax walba u dhaceen iyo sida ay noloshooda usii wataan kadib khasaarahaas lama filaanka oo ku dhacay. Ricardo wuxuu leeyahay, haa, waxaan si buuxda u garanayaa xanuunka aadka weyn ay xambaarsan yihiin. Haddaba sidaasi darteeda. Kadib Ricardo intuu si degdeg ah madaxiis kor ugu qaado buu leeyahay, haddaba sideen u caawin karnaa? Wuxuu leeyahay duqa, maqalka taasi waxay iga dhigaysaa mid faraxsan. Intuu qoslo shaahiis kor u qaatay buu leeyahay, iska jir inaad kor u qaaddo galaaskaaga. Wuxuu leeyahay haddana waxaan aaminsanahay in tan ay qaadan doonto muddo dheer. Waxaan arkaynaa maalmo kadib shaqaalayaal oo mashquulsan oo kala wada shaqo. Ninka shaqaalayaasha madaxdooda ah qof ayaa ku dhahaya sug. Wuxuu leeyahay ninka, maxaa tiri? Iga raali ahow. Wuxuu leeyahay Ricardo, gaari u hor saaid ayaa u buuxiseen, fadlan rara mid kaleete, haddii kale fardaha si sax ah uma socon doonaan. Wuxuu leeyahay ninka, haa mudane dabcan. Kadib wuxuu soo xasuusanayaa marka uu ku lahaa Markuuska, waxaad jeclaan lahayd inaan Injini aado beddelkaaga. Wuxuu dhahay markaas Markuuska, dhowaan waxaan gabadheyda ka dhigay maamuuska aas-aaska oo dhan keligeeda markii hooyadeed dhimatay kadib. Haddii aan dhex gali lahaa waxaan ogaa inay xaaskayga baabi'in doonto, sidaas darteeda gacmahayga waxay ahaayeen kuwo xiran. Sidoo kaleete waa waxaan macquul ahayn in la tiriyo hal qalad oo aniga sameeyay inta qof ay dhaawacday. Kuwa dhintay hadeertan waa ay tageen, laakiin qaadashada mas'uuliyadda inta dhiman aniga ayay dusheeda saaran tahay. Tani waxay ahayd inaan wiilkayga u diro, laakiin waan ka xumahay hadda isaga wuxuu jiraa safar shaqo. Si kastaba ha ahaatee, qofka keliya aan ku kalsoonahay marka isaga laga soo tago waa adiga. Dabcan ma u samayn lahayd doqon aniga oo kaleete ah hal wanaag. Kadib fadhigiisa ayuu ooga kacaya, wuxuuna u muujinayaa xushmad isagoo madaxiisa hoos u geynaya Ricardo. Waxaan arkaynaa Ricardo waxaasoo dhan soo xasuusanayay duuqa oo daaqada taagan oona kor ka daawanaya sida ay hoosh u socoto. Dhanka kaleeto waxaan arkaynaa Bianca oo leh Baradine. Qof ayaa ku dhahaya waa sax. Waxay leedahay booqashiir ayaa ka dhigtay inay Magia dhimato. Wuxuu leeyahay qofka, haa, sunta waxaa laga soo guray booqashada Baradine. Kadib intuu si degan u fiiriyo sunta buu leeyahay, arrinta si fudud oogama turantureen doontid ayaan u malaynayaa. Kadib dhakhtarka wuxuu sii wadanaya hadalkiisa isagoo dhahayo, waxaa jira kaftan madow oo ku saabsan sida ugu habboon tahay dilka, maadaama aan gabi ahaanba la ogaan karin, laakiin xaqiiqdu waxa ay tahay qiimaha ay ka dhigan tahay mid aan la heli karin. Waxay leedahay Bianca, qiimo noocee ayaan ka hadlaynaa? Wuxuu leeyahay dhakhtarka, waxay ka qiimo badan tahay miisaanka dahabka ah. Waxay leedahay sun ka qiimo badan dahabka. Kadib waxay niyad iska leedahay Maria haddii ay ogaan lahayd midaan. Qaybtan halkaas bay ku dhammaanaysaa. Qaybtan xigta waxay ku bilaabanaysaa Bianca iyo Ricardo iska hor imaanayo. Ricardo wuxuu ku leeyahay Bianca, maxaa halkan ka sameynaysaa? Kadib Bianca waxay ku leedahay, taasi ma adiga ayay ku khusaysaa? Ka waran haddii aad ii sheegto adiga iyo Marwan Isbuur waxaad halkan ka sameynaysaan? Kadib intay gacanteed xog u qabsatay bay leedahay isla markiiba. Intaysan hadalkeedii dhammaynin mise aysan bilaabin waxa gadaal kasoo hadlaysa Maria oo dhahayso, dhab ahaantii Markuuska ayaa halkan iga codsaday in aan imaado. Waxay leedahay Bianca, taasi maaha waxa aan weydiinayo. Waxa muhiimka ahi waa iyadoo hadalka dhammaysan way kasoo dhexgalaysaa. Waxay leedahay, halkan ayay ku dhammaatay sheekada. Bianca way hadlaysaa, waxay leedahay, miyaad run ahaantii iga filaysaa inaan iyadoo hadalka dhammaysaninba waxay leedahay Maria, waxaan ka codsaday mudan Winkaiser inuu i keeno Injini. Kadib intay hore usoo dhaqaaqday soo istaagtay bay leedahay, mudan Winkaiser, wax qaldan miyaan sameeyey? Waxay leedahay Bianca, halkan maha meesha aad soo dhexgali lahayd Marwan Wanisbuuri, arrintu anaga keliya ayayna qusaysaa, dhinac ooga bax. Waxay leedahay Maria, uma malaynayo, waxay u muuqataa in aniga iyo adiga inaga wada dhexeyso wadahadal aad u tiro badan. Bianca, wax xiriir ah lama lihid magaalada Injini. Maxay tahay sababta aad halkan u imaaday? Hore ayaan u shaaciyey aniga qorsheyga ah in aan imaanayo Injini qof walba hortiisa, adiga, boqoradda iyo dhaxal sugaha boqorka intaba. Haddii aad Injini u baahan tahay caawinaad, fadlan ii ogolaad in aan caawiyo. Markii ay lahayd ayay soo xasuusinaysaa. Waxay leedahay iyadoo hadalka.
Sii wadata kadib, haddii Markuuska run ahaantii uu ka codsaday Mudane Winkaiser caawimaad, markaas dabcan kulankeena fursadda ah halkan wax macno buuxda ma sameynayo. Laakiin adiga ka waran, is-sharax, maxay tahay sababta qofka lagu eedeeyay gacan ku dhiiglaha hooyadeeda uu halkan u dhex wareeganayo? Bianca xaalad nooc kaleet ayay galaysaa, iyadoo soo xasuusanaysa dadkii lahaa. Maxay tiri gabadhaas? Maxa gacan ku dhiiglaba ma waxay dishay Marwo Wanisbuuri hooyadeeda? Kadib Ricardo ayaa soo hor istaaga, wuxuu leeyahay, Marwo Wanisbuuri. Intay gacantiisa iska qabatay Bianca bay leedahay, sug Ricardo, aniga iida inaan tani wax ka qabto. Waxay tilmaamaysaa inaan halkan u imid ulajeedo xun. Taasi waa mali weyn, miyaad u malaynaynin? Waxaan si fudud u imid inaan magacayga ka nadiifiyo dhimashada Maajiya. Kadib waxay leedahay, waxa kale ma jiraan. Waxay leedahay Maria iyadoo sayid u xanaaqsan oo xaalad xun ku jirto, beenley. Kadib intay soo qabsato biyo gadaasheed yaal bay ku shubaysaa, iyadoo cod dheer ku qaylinaysa bay leedahay, munaafaqad weynaatay. Laakiin Bianca way yaabaysa inay biyaha ilaa hadda soo gaareen. Waxaan ogaanaynaa in uu Ricardo isku dhigay biyahaasi. Kadib markay aragtay Ricardo biyaha ka tifqaayo, inta iyadana xaalad waali oohin waxa la kala garanayo isku jirta ay gashay bay ku qaylinaysaa, waxaad baabi'isay wax kasta oo aan haystay. Waxaad u timid in aan jidkayga hor istaagto oo aad tirtirto reed kasta oo hooyadeeda ay lahayd. Ninka shaqaalaha ayaa wuxuu ku leeyahay, marwadeyda. Waxay leedahay, maxaad u malaynaysaa inaan kuu ogolaan doono inaad samayn doonto wax kasta oo aad rabto oo halkaani dhexdeeda? Kadib Ricardo madaxa ayuu u ruxayaa. Intaas kadib kuma aamusaysa, hadalka intay sii wadatay ayay leedahay iyadoo ooynaysa, wax walba ayaad kashafi doonaa, qofkii dilay hooyadeeda oona gubay gurigeena. Kadib waa ay gariiraysaa weliba si xoogan. Waxaan arkaynaa muddo kadib Bianca iyo Ricardo. Ricardo ku dadaya Bianca jaakad. Kadib wuxuu ku leeyahay, aan ku geeyo hotel. Waxaan arkaynaa qaybta oo meesha ku dhamaatay. Qaybteena xigta, nin leh dhirta ka baxda Injini, muxuu qof banaanka ka yimid ooga baahan yahay dhirtaas? Waxaan arkaynaa nin ku qaylinaya maamo oo leh, ma aqaano, waa mashquulsanahay, ama i caawi ama iga tag. Waxay leedahay islaanta, kalsooni xumaanta inta wejigaaga kama shaqayn doonto inaad tahay madax ama in kaleete. Wuxuu leeyahay ninka, wax kama sheegi karno magaaladan. Waxaan arkaynaa Bianca iyo Banya oo isla jira. Bianca oo ka muuqata xanaaq saa'id ee oo leh, ma xasuusan karo waqtiga ugu dambeysay oo qof xadowtinimo intaas la eg si furan iigu muujiyay. Waxay leedahay Banya iyadoo qosol yar iska raadinayso, laga yaabo haddii aan faham darrada meeshaas ka saarno in dadka tuulada ay nala hadli lahaayeen. Waxay leedahay Bianca, oo sidee taasi oogu sameyn karnaa? Waxay leedahay hagaag, iyadoo yaaban oona afka juuqda gabay. Waxay leedahay Bianca, ma fududaan doonto. Waxay sii leedahay, haddii aan si toos ah arrimahan ula xalino Maria oo aan la hadalno dadka tuulada jooga. Kadib waxay soo xasuusanaysaa markii ay lahayd Maria, isjarax, maxay tahay sababta qof loo eedeeyay lagu eedeeyay gacan ku dhiglaha hooyadeed uu dhex wareegayo Injini? Waxaad baabi'isay wax kasta oo aan haystay. Waxaad timid jidkan oo dhan si aad u tirtirto wax kasta oo hooyadeeda ka tagtay. Ma waxaad u malaynaysaa inaan kuu ogolaan doono inaad sameyso wax kasta oo aad rabto? Kadib waxay niyadda iska leedahay, sida dhabta ah waxay u muuqatay qof rajo la'aan ee wax raad ah oo ku saabsan Maajiya ma jiro, iyo si aan u caawiyo Injini iyada oo la jiraan ilaaliyaasha reer Wanisbuuri. Si kastaba ha ahaatee, hadeertan waxba isma bedelin sida aan ooga imaaday caasimadda. Sidee baa waxyaabo badan u xalin karaa? Kadib waxay arkaysaa islaan wejigeeda wejiga ugu soo saaran yahay oo waxay leedahay intay qayliso, yaa tahay adiga? Islaanta waxay leedahay, iga raali how, ulamaanan jeedin inaan kaa nixiyo ama aan kaa cabsiiyo. Intay hadalka sii wadato bay leedahay, laga yaabo miro dhadhan fiican leh oo ku farxad geliya in aad halkan ka hesho. Bianca waxay niyadda iska leedahay, waxay halkan u joogtaa keliya inay iibiso miraha. Waxay niyadda iska leedahay, sug, iyadoo wax yar barbaaraysa ay si fiican u fiirinaysaa biraha. Waxay leedahay islaanta intay la hadasho, cimilada xun awgeed waxaan rajaynayaa in aad noqotay mid said u mashquul ah. Waxay leedahay islaanta, hagaag, maxaad samayn kartaa? Shalay geedaheena waxay ahaayeen kuwo aad u fiican oo midig iyo bidix u kala dhacayo. Waxay ahaayeen kuwo soo bixiya miro zaid u wanaagsan. Laakiin hadeertaas kastaan miraha inaan soo helo ayaa waqti badan igu qaadatay. Bianca waxay niyadda iska leedahay, sida aan u malaynayayba weli maysan maqlin xanta. Ma aha sida ay tuulada oo dhan ay ugu faaftay in ay dadka dhan wada og yihiin. Kadib waxay leedahay Banya waxay leedahay, hee marwadeyda. Waxay leedahay, inoo iibi wax kasta oo miiskan saaran. Kadib Banya intay yaabto bay leedahay, ma kurtigooda? Hadda ayaan samayn doonaa marwadeyda. Islaanta waxay leedahay, alla ilaahayo, ma Kurtiba waxaad tahay gabar aad deeqsi ah. Kadib intay si fiican u eegto Bianca bay leedahay, ma waxaad tahay qof madax ah oo ka yimid caasimadda? Run ahaantii aad baad u qurux badan tahay. Sidoo kale madaxdii dhawaan la imaaday Maria, dadka magaalada ka imaaday oo dhan way ay ka duwan yihiin. Waxay leedahay Bianca. Ah, boqorada ayaa horey usoo dirtay ninka i guursan doono iyo Maria. Waxay leedahay islaanta, ninka ku guursan doona miya? Waxay u dhowdahay sida sheeko xariiro oo kale. Waxay leedahay Bianca, aan kaasoo dhexgala hadalka. Maria iyo Magia waxaan maqlay in ay ku dhex noolaayeen keenta. Waxaan rajaynayaa in gurigooda uusan waxyeelo gaarsiinin dhammaan geedihii kusoo dhacay. Waxay leedahay islaanta, ah, guriga Maria looma baahna in laga walwalo midkaas. Intay qosasho bay leedahay, iyada Maria markay yareed waxay jecleed in ay meelaha ku ororodaa. Sidaas darteed Magia waxay heshay dad badan oo dhirta u nadiifiya. Waxay ku faani jirtay Maria sida hooyadeed ay ugu sameysay jidka aadka u quruxda badan. Waxay dhihi jirtay hooyadeedina, raac jidka, kadibna ma waayin doontid hal ubax xataa intaa u socotid dukaanka. Waxay leedahay Bianca, waan arkaa iyadoo hadalkaas la qiirootay, inay murugeysantay inay qiireysantay xataa ma kala garanayo. Kadib waxay soo xasuusanaysaa Magia. Waxay leedahay Magia.
Haddeertaas qaybtan halkaas bay ku dhamaatay. Sidoo kaleete muuqaalkan intaas buu ku ekeysiyey, saddex qayb dhan baan idiin soo khulaaseeyey maadaama ay juhdi badan ku bixi. Waxaa rajaynaa inaa muuqaalkan like saarteen. Tan kaleeto waxaa arkay dad dhahay manhabo cusub noo bilaaw. Aniga horta maskax maliya, hadaa manhabo kaleeto waa bilaabaya adhah waa ku rafaadaya. Tan kaleeto tan dhan inaa iloowaaba laga yaabaa. Dadka maadaama ugu horreeya channelkaanita oo imaadan ee manhabadan ku imaadeen darteeda, waxaa jeclaas inaa manhabadan dhameeyo. Manhabadan haddeerta waxaa kasoo khulaasay qaybta 50aad. Haddeer waxaa ka taalo 73 qayb bis eh. Sidaas darteed waxaa rajeynaya inaan si degdeg ah ku dhameeyo. Maalin kastana shan qayb baa isku soo dari doona, maadaama hadda laba qayb, saddex qayb wax saas isku soo daro. Sidaas darteed waxaa rajeynaya in ay la fahanteen. Sidoo kale waxaa arkay dad idhahay waa soo koobiyeysay. Aniga sideeda horta war uma baahni. Tan kaleeto bahashan aniga baa dadaalkayga ku bixiyo, juhdigaygaba ku bixiya, aniga baa fasiro, aniga baa malqaseeyo. Horta aslan qof walba wax khulaaseynaya waa sax, wuu soo koobiyeeyaa. Ana hadda wax soo koobiyenaya kaliya appka Webtoon ayaa kasoo koobiyaa, meeshaas ayaan screenshot iska soo qaataa. Haddii aad aragtid qof kaleeto iga af Soomaali qurxan kaasoo khulaaseynayo, aan u malaysid inaa kasoo koobiyey, si toos ah qofkaas u aad. Aniga waa kasoo koobiyey, kama soo koobiyen midna kumaba dhihi doonaba. Tan xigta la socda, horta manhabadan baa dhameynayaa, markaas kadib baa bilaabaya. Team Bianca, idinkan waxaan leeyahay xalqado aad u xamaasad badan baan idiin soo socota. Khaasatan waxaan rajeynaya horta meeshaas ee Bianca oynayso in aa ogaado sababta u oynayso, laakiin ninkama hor dhici doono, mana soo akhrisan doono, idinka baan ila akhrisan doonaa. Sidaas darteeda bye, khayr baan rajeynayaa. Tan kale dadka offline ku daawada horta waaba idin ilooba, idinka aayar baa muuqaalka iska degsatiin, sababto inta juhdiga qofka kaga soo baxay ma ogtihiin. Marka calaamadii downloadka taabanaysa ma aragteen? Fadlan calaamada like-tan hore ugu dara, subscribe-tana saar. Ilaa haddeertaas hadaa subscribe saaran oo intaasna aan nala soo gaartay, qalad bay kugu tahayba in aad daawatid muuqaalkayga. Daawan haddaad daawatidna like saar, subscribe soo dheh. Khayr aan ku rajeynaa, bye.